Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ku fadhiyaa 4.5, qabiil buuna matalaa.
Beelo Soomaaliyeed baa matalaadda Soomaaliya ka maqan oo indhaha la iska qabanayo oo la diidaya. Waxaanu doonayna inaanu ku soo darno amaanu waddanka uga guurno.
Haddii kale haddaa mooshin idinka keenaya, la idimana ansixinayo. Waxaan la hadlayaa waa guddoonka labada, maxaa la dhahaa, gole, mana laydiin ansixin doono.
Fadhigan golaha aan ku fadhino 31 xildhibaan aan ku nahay, adigana 61 aa ku tahay. Marka dadka 0.5-ka ee la dulmiyey haddana ha ku sii, maxay ahayd, inaa inta soo istaagto ha sii dhihin waa u simannahay siyaasadda.
54-ta xildhibaan ee sanatarada waxay ku fadhiyaan baadil. Ani inaan ku dulmanahay 31-ga ma qabo. Minority-ga 31 inay qaataan aad bay xaq ugu tahay. Adduunkana majority iyo minority baa kala jira, laakiin xildhibaan baa intuu soo istaagay wuxuu yidhi, federaal matalaya, state dad minority ay degan yihiin matalaya, intuu soo istaagay wuxuu yidhi, yaa la dhahaa beelaha laga tirada badan yahay. Runtii taasaa ceeb ah oo gaf ah oo khalad ah, sababtoo ah annagaa proud ku ah oo ku faraxsan inaan minority ahay. Haddaa fiirisi minority-ga gurigiina xataa minority majority ku kala nahay. Aniga waxaa jirta gabar walaashay, Allaha u daayo, 10 cunug dhashay, anna afar cunug baan leeyahay. Halkaasaa minority majority kala nahay. Marka qofka horta inuu happy ku noqdo wuxuu yahay waa wax fiican, laakiin anigu mar walba waxaan ka doodaa inaan laygu dulmin xaqi aan lahaa. Waxa aan rabaa marka dadka minority-ga intay haystaan oo ay Carto ku soo qaateen, waxaan aaminsanahay inay tahay in xaqa, laakiin adduunka walaalkay Mahdi Guuleed oo aan aada u dhagaysto, doodihiisa u jecelahay, ayaa wuxuu ka hadlayay waxaan xildhibaanadii sanataradu aysan soo qaadan oo ah dadka barakacayaasha ah. Nacam, wuxuu u hadlayay dadkaas. Waxaa ogtihiin qof kasta oo soo istaago oo cilmi kasta leh oo diin kasta haysta, dadka aan dadku u doodin looma hadlo inta badan. Qof kasta ama madaxweyne gobol buu iska dhisayaa ama reerka uu ka soo jeeduu iska dhisayaa, hebel baa maanta ha lagu dhaho ku dhahaya, laakiin dadka aan dadka u doodi karin ama dadka u matelin dadku kama hadlaan. Marka anigu waxaan meesha usoo istaagay runtii dadka minority-ga. Hal baana rabaa maanta inaan idiin sheego. NCC Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ku fadhiyaa 4.5, qabiil buuna matalaa, laakiin Soomaaliya oo dhan baa dooratay. Hadduusan 4.5 ku dhanno, ku-xigeenkiisaa la reer ahaan lahaa, guddoomiye Aadamadooba isku reer noqon lahaayeen, anigaa cid kale la ahaan lahaa. Horta waa inaan aamino oo Soomaaliya iyo calankaa inta ku dhajisanayno inaynu qabiilaad nahay, inaan horta aamino oo aynu isku dulmin. Anu waa midaan mar walba ka doodo. Marka inaan usoo laabto qodobkan hadda laga doodayey oo ah dastuurkan gacanta kusoo qaatay, qodobka 72 wuxuu caddaynayaa uu leeyahay 54-ta sanatar in ay matelaan 18-ka gobol iyo Soomaaliya oo dhan beelaha xildhibaanada ah. Fiiri, dastuurkiibaa khaldan oo aan cadaalad ahayn. 54-ta xildhibaan ee sanatarada waxay ku fadhiyaan baadil. Marka guddoonka waxaan leeyahay, maxaa ka saxi doontaan? Maxaa samaynaysaa? See ku salaynaysaa? Sanatarada ugu badan state-kaygay ka soo jeedaan. Weligayna kama filayno in la iqoro. Shan xildhibaan baanu ku jeednaa. 11-ka sanataroo naga yimaada, labadii sanatarba, labadii xildhibaan oo meesha fadhiya waxay leeyahay hal sanatar, laakiin annagoo shan xildhibaana ayuusan qori karin madaxweynaha hadda jooga, kii ka soo horreeyey, kii ku soo xigi doonaa, inuu anoo 0.5 oo beelaha laga tirada badan yahay aaminsan inuu iqoro. Marka mid walba intuu soo istaago wuxuu leeyahay xuquuqda Soomaaliya, John Helter baa wuxuu yidhi, Hebel Fraser baa wuxuu yidhi. Adiga ama diin Soomaaliya aan ku dhaqanno, aayad Qur'aana iyo xadiis Bukhaari iyo Muslimna soo qaado oo ku dhaqan, ama wadamada aad sharciyadooda ka sheekaynaysid, minority-gu waxay leeyihiin xuquuq u gooni ah oo aan la taaban. Aniga hadda Minneapolis aan ka imaaday, Ilhaanta Afghanistan calamada u ruxaysaan minority ahaan bay ku qaadatay. Gabar miskiin oo qaxootiyo shalay tagtay bay ahayd.
Inay laandheero tahay oo Majeerteen oo tobankayga ama halkayga bannaanka dhigtaan. Marka meesha dhan waxaan u soo istaagay qodobka 72 inuusan noqon minority rightskiisa inaad qortaan. Haddii kale haddaa mooshin idinka keenaya, la idimana ansixinayo. Waxaan la hadlayaa waa guddoonka labada, maxaa la dhahaa, gole, mana laydiin ansixin doono. Xaqa ay leeyihiin minority-gu meel ku qora ama 31-gooda ha taagnaato. Ninbaa wuxuu leeyahay intuu meel soo istaago, yaa tiriye, yaa yiri waa laga tiro badan yahay. War waa layga tiro badan yahay, laakiin waxaan kuu ogolahay majority rules, anna waxaan ogolahay minority rightskiisa inaad qortaan. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Saaxiibkay wuxuu sheegay dadku waa siman yihiin, Ilaahay xaggiisaan ka simannahay, waa sax, laakiin siyaasadda waa nalagu dulmiyey annaga. Tusaale yaraan ku siinaa: fadhigan golaha aan ku fadhinno 31 xildhibaan aan ku nahay, adigana 61 aa ku tahay. Marka dadka 0.5-ka ee la dulmiyey haddana ha ku sii, maxay ahayd, inaa inta soo istaagto ha sii dhihin waa u simannahay siyaasadda. Tan xigto, saaxiibka haddee waa ka wada hadalna, waa sax, laakiin annaga 0.5-ka meeshii looga baxayene qayb kama ahayn heshiiskii madasha ee madaxweyne maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee galeenne. Qof 0.5 oo nagu matalayay ama heshiiskaas qayb ka ahaa meel 0.5-ka lagu baabi'inayna ma jirin. Marka sidaas darteed dadka in loo caddeeyaa muhiim ah dulmiga meesha ka jira. Waa mahadsantihiin.
Dastuurkan maanta ina hor yaallay ku meel gaarhka ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu yimi isagoo indhala aan waxba arkaynin buu ayuu soo dhashay. Haddana waxaa la doonayaa isagoon indhihii loo fiiqin oo keelo loo xidhin in la socodsiiyo. Marka waxaan runtii aan codsan lahaa, bal horta marka hore intaan u qaan gaadhin in indhaha loo fiiqo oo keelo loo geliyo si wax u arko dastuurka. Dastuurkan waxba ma arko, hadduu wax arkana wuxuu arkaa wax gaara. Inuu indhala'aa de haddii aad dadka qaar fahmi waayaan, anaa idin fahansiinaya, tusaale yar baan idinku fahansiinaya. Hadda ka hor 1980-aadkii meelaha ayaa nin Soomaaliya oo reer baadiyo geel ka lumay, geel iyo boohinaya iyo Caabudu Waaq soo galay. Haddaan qabiilada qaar magacaabana ugama jeedo si kale, dee tusaale un baan uga jeedaa, dhiba kale ma jiro. Geelu iyo boohinaya, markaa reerkoodii waa nimanaan isku xaafadnahay weeyaane, ayuu wuxuu weydiiyey waxaa reer Khalafii magaalada ma degan yahay, isagoo doonaya inuu u hoydo oo dee ka qaxweeyo. Qola waxay yidhahdeen qabiilka waa laasoo dastuurkaa diiday, waanad xidhan tahay. Ninka reer baadiyaha miskiinkaa way xidheen, habeenkii saldhigaa la geeyey. Saldhiggii buu ku arkay qof dumar ah oo umulo ku xidhan. Indhalaanta dastuurka iyo markaa dastuurka aan uga jeedo ayaa caddaynaysaa. Gabadhii uu ku yidhi maxaa laguu soo xidhay? Waxay tihi qof dumar aanu murannay, waa laysoo xidhay. Waa gabadh umula, naasahana caani baa ka daayay. Wuxuu yidhi ilmahaagii me? Waxay tihi ilmihina way iga reebeen, anna way soo xidhay. Aad buu ula yaabay runtii. Gabadhana qodob dastuura loo cuskada, waa ogtiin deeniyadii ilmaha la kala kaxeeyo, dastuurka indhaha baa loo cuskada. Gabadhii buu waraystay, reer maa tahay? Mareexaan baan ahay. Iyaad ka tahay?
Xildhibaan, codkaaga si fiican uma maqlayno, hoogoo afka ka fogey aan ku dhegaysanay, marka xabadna ma maqlin.
Ali. Dee mikrofoonada inaga bedelo, mikrofoona hagaagsan inoo sameeya wax laga maqlo. Mikrofoonada laga guuray 1990-kii, haddii qofkii yimaadaaba uu yidhahdo waxba ma maqlayo, dee mikrofoona inoo sameeya. Dembiga anagu ma lihin, lacag la'aan inama hayso, qarash la'aan inama hayso, dhibaatadayna haysaa maxay tahay? Haddii mikrofoonada iska hagaajin kari la'aan. Waa indhalaanta aan sheegayin bay ka mid tahay taasina. Ninka odayga ah inantii buu waraystay, reerkoodu weydiiyey maxaa lagu xidhay buu yidhi, laakiin muu fahmin in qabiilka uu ku dhawaaqay in loo xidhay, weli muu fahmin sababtuu u xidhan yahayna waxayd qabiilku ku dhawaaqay bay ahayd. Subaxii baa ninka odayga maxkamadda la keenay. Xeeradaali baa wuxuu yidhi maxkamadda sharafta le, hadalka halkaasuu ka bilaabay. Ninka baa ishayn kari waaya, wuxuu ku yidhi sharaftaa dhacdaye fadhiiso, sharaf alla kuma. Sidaasaa tusaalun baan ka bixinayay. Ninka odayaa baa ka jawaabay. Waxaa lagu yidhi 2 sana lagugu xukumay. Waa ninkii yidhi 2 sano kansho ma hayo, baydoon baan hadda waa garanaysaa maamada, 2 sano waqtiba uma hayo buu yidhi. Sheekadu way dheereed, laakiin de waa sheekaa la socotaan. Waxaan uga jeedaa beelo Soomaaliyeed oo anigu aan beel ka mid ah xildhibaan u ahay ayaa waxay ka maqan yihiin matalaadda Soomaaliya meel walba, dowlad goboleedada, dowladda dhexe.
Dowladaha hoose toos bay matalaadda uga maqan yihiin. Haddana waxaa la doonayaa dastuurka caynkaas ee beelo Soomaaliyeed ka maqan yihiin in la riixo, la socodsiiyo, la yidhaahdo sacabka noo tuma oo sacabka annaga noo garaaca. Arrintaasi dhici mayso. An takuuna casiizan ghaa'iban afdalu bikathiir min an takuuna xaadiran bilaa qiima. Waa xikmad Carabiya. Adigoo maqanoo sharaf la kuu dhaanta baa la yidhi, adoo fadhiyo bilaa qiima ah inaad maqan tahay baa dhaama. Arrinta xidhiidhka bulshada oo dadku matalaadooda ay doonayaan oo matalaadooda ay leeyihiin, falaa wisaala liman bilwasli qad bakhiluu waman tanaasa fa innaa qad nasaynaahu. Qofkii isagu xidhiidhkaaga diiday inuu ku xidhiidhiyo, dee adna xidhiidhin kari maysid oo saad u xidhiidhinaysaa waa si kale. Xaqiiqada qofka insaanka ah, xaqiiqada waxaa la yidhahdaa xaqiiqatu linsaan laysa maa yudhiruhu laka bal maa yafcaluhu min ajlika. Insaanku wuxuu kuu muujinayo maahee, waa wuxuu daraaddaa u samaynayo. Waxaa ogtihiin xildhibaano sharafta leh ee halkan maanta fadhiya iyo inta kale ayaan dhegaysanaysaaba, beelo Soomaaliyadoo badan oo aniga beeshada ay ka mid tahay inaanay matalaad ku lahayn. Waad aragteen dowladda dhexe iyo dowlad goboleedada oo soo saaraya liisas dhaadheer oo wasiiraa 20 iyo wax ka badan oo wada ilmaadeera, liis wasiiraa 20, wasiira ku-xigeen 20, wasiira dowlo 60 wasiiroo wada ilmaadeera soo saaraya, oon odhanaynin war dee waa laynala degan yahay dalka, beele kale aynala degana, madaxweyne ka daa oo bal dadka maarag. Ajandaha qaybtan kaga jira waxa weeyaan matalaadda shacabka iyo inaan beelaha iyagu matalaad lahayn. Waan dhex fadhiya, haddii adugu ajanda kale aad wadatana dee dadkaada u caddayn doono. Anigu ajandihii baan ku jiraa. Ajanduhu waxa weeyaan matalaadda shacabka. Qayb cutubka afraad aynu maanta ka hadlaynaa, beelo Soomaaliyeed baa matalaadda Soomaaliya ka maqan oo indhaha la iska qabanayo oo la diidaya. Waxaanu doonayna inaanu ku soo darno amaanu waddanka uga guurno, sida hadda kahor guddoomiye Saacadiya tidhi waddanka waa looga guuraya haddii wax laga qaban waayo arrimahaas oo kale. Waxaan idiin sheegayaa, arraa'idu laa yakdibu liahlihi, ninka sahanka ehelkiisa been uma sheego. Haddii la wadaagi waayo xukunka oo matalaadda la wadaagi waayo, haddana lagu sii wado, waxay noqonaysaa gambada gabadhii gambada taabatay ee gacanta loo maydhay ee haddana gelisay meeshii gabaygu sow maaha in halkii uu lagu celceliyay noqonaysaa. Waxaan macno lahayn unbaa ka soo baxaya. Waxaan sheegayaa guddoomiye ama guddoomiyaasha sharafta leh ee labada gole iyo xildhibaanadaba, waxaan aan ka hadlaya waa waxaa ka dheregsan tihiin, ma aha waxaan ku riyooday ama aan la soo toosay, waa waxaa og tihiin. Guddoomiyuhuna wuu og yahay oo dee waa wuxuu ka dheregsan yahay. Haddiise mar inta badan laysu khawaysiiyaa jeceshihiin, maya, way dhammaatay arrintaas. Runtaynu isu sheegaynaa. Halkan waa golihii shacabka. Beelaha aan u nahay xildhibaanka waxaan u sheegaynaa golaha shacabka haddii wasiirada xildhibaanadu ay toban toban u fadhiyaan oo wasiirada dowladaha shan shan lix lix loo fadhiyo, waxay matalaysaa nin Soomaaliya wadaada oo axkaamta ka hadlaya dahaarada ayaa wuxuu yidhi istijada waxaa ku istijootaa dhagax iyo ciid oo lafta iyo waxyaalaha ka baydha. Inan yar baa wuxuu ku yidhi haddii ciid iyo dhagax la waayo maxaa lagu istijoonayaa? Wuxuu yidhi ciidda ku qallaji baalka madaxa qabo oo ciidda ku qallaji buu yidhi, ciidda iskaga qallaji. Wuxuu yidhi dee waa ninkuu u gaadhaa, ninkuu u gaadho weeye, dee maskaga qallaji unbaa macnuhu. Waa sidee macnuhu? Adiga hadduu kuu gaadhayo ood dhulka ku masaxayso, dee annaga nooma gaadhayo buu yidhi, waa ku sidee wax baa lagaa rabaa. See wuxuu aragtaan xildhibaan, waxaynu u baahnay waxaynu ka hadlay inaynu isfahanno. Haddaa idinku jiqilaysateen, dee annagu ma jiqilaysnin. Aynu arrinta isla fahno, guddoomiyuna sidaa u fahmo. Aad baa u mahadsantihin.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah. Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto.
Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.